Cumaan ayaa xayiraada ku soo rogtay 8 dal oo Afrikaan ah. Dowladda Cumaan ayaa ku dhawaaqday go'aanay muddo 15 maalmood dalkeeda uga xayirtay dadka ka soo safra 10 waddan si ay u xakamayso fiditaanka cudurka COVID-19 oo soo labakacleeyey. 10-ka waddan waxaa ka mid ah 8 dal oo ku yaala qaaradda Afrika, waxayna kala yihiin Suudaan, Koonfur Afrika, Nigeria, Tanzaniya, Ghana, Etoobiya, Guinea iyo sidoo kale Sierra Leone. Labada dal ee kale ayaa kala ah Brazil iyo sidoo kale Lubnaan. Xayiraadan ayaa ka dhaqangelaysa laga bilaabo maalinta Khamiista. Go'aankan ayaa saameynaya dadka ka soo safra dalalka haddii ay soo maraan waddamada xayiraadda lagu soo rogay, haddii ay ugu yaraan 14 maalmood gudahood tahay. Muwaadiniinta u dhashay Cumaan, diblomaasiyiinta iyo sidoo kale qoysaskooda ayaan ku jirin dadka la xayiray, sida ay sheegeen guddida loo xil saaray la dagaalanka COVID-19 ee boqortooyada Cumaan. Wasiirka caafimaadka ee Cumaan ayaa horraantii bishan sheegay in dadka ka soo safray dibadda, gaar ahaan kuwa ka yimaada bariga Afrika, ay noqdeen 18% ka mid a dadka cusub uu ku dhacay fayraska gudaha dalkaasi. Cabdiraxmaan Deeqsi, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.